Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wacan oo wanaagsan asxaabta qiimaha badan meel kasta oo aad joogtaan. Waxaan idinka mahad celinayaa garab istaagiina. Waxaan idiin rajeynayaa inaad caafimaad kusoo toosteen. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad oo dhan iskale. Kusoo dhowaada muuqaal cusub oo xiiso badan oo aan ku falanqayn doono kulamadii la ciyaaray horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub, dhaawaca Kylian Mbappe iyo Sergio Ramos, isku aadka koobka qaramada qaaradda Afrika oo la sameeyey. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horeysay ee aadna soo booqato YouTube-ka, subscribe saar, muuqaalka like saar, siina share garee. Mahad. Waxaa la sameeyey isku aadka koobka qaramada qaaradda Afrika ee 17 jirada, kaas oo lagu qaban doono wadanka Algeria, waxaana la qaban doonaa dhammaadka bisha Abriil. Xulka 17 jirada dalka Soomaaliya ayaa ka qaybgeli doona sanadkan, kuwaas oo isku guruub noqdeen martigeliyaasha sanadkan ee Algeria, waxaana loo qaybiyey saddex guruub oo ka kooban min afar kooxood. Group A waxaa ku wada jira Algeria, Senegal, Congo iyo Soomaaliya, halkay Group B ku wada jiraan Nigeria, Morocco, South Africa iyo Zambia. Group C waxaa ku wada jira Cameroon oo ah guulaystayaashii ugu dambeeyey ee koobkan sanadkii 2019-kii, Mali, Burkina Faso iyo South Sudan. Tartankan waxaa ka qaybgalaya 12 wadan, waxayna kala yihiin Algeria, Morocco, Nigeria, Mali, Senegal, Burkina Faso, Cameroon, Congo, Soomaaliya, South Sudan, South Africa iyo Zambia. Waa markii ugu horeysay ay Soomaaliya ka qayb gasho tartanka 17 jirada koobka qaramada qaaradda Afrika. Kylian Mbappe iyo Sergio Ramos ayaa dhaawac soo gaadhay, kuwaasoo garoonka laga saaray kulan ka tirsan horyaalka Ligue 1 oo ay kooxdoodu la ciyaaraysay Montpellier, waxaana 2 toddobaad kadib la ciyaari doonaan kooxda Bayern Munich oo ay isku aadeen Champions League wareegiisa 16-ka, waxaanay u badan tahay inay labadan ciyaaryahan seegi doonaan. Joao Cancelo ayaa ciyaaray kulankiisii ugu horeysay ee kooxdiisa cusub ee Bayern Munich, kulan kooxdiisa guul muhiima gaadhay, waxaana uu sameeyey caawintiisii ugu horeysay. Barcelona ayaa sii dheereysatay hogaanka horyaalka La Liga kadib markay 2-1 ku garaacday Real Betis, kuwaas oo 8 dhibcood oo saafiya ka sara maray kooxda ay sida weyn u xifaaltamaan ee Real Madrid. Inkastoo ay Real Madrid ciyaari doonto 11-ka habeenimo iyagoo la ciyaari doona Valencia. Barcelona ayaa ku jirta qaab ciyaareed wanaagsan oo ay ka muuqato isfahan kooxeed, xilli labada gool Barcelona u dhaliyeen Rafinha iyo Robert Lewandowski. Manchester United ayaa iska xaadirisay fiinalka Carabao Cup-ka, kaasoo 26-ka bishan la ciyaari doonaan Newcastle United oo qudheedu sanadkan qaab ciyaareed wanaagsan ku jirta. Kooxda Manchester United ayaa 2-0 ku garaacday Nottingham Forest. Labada gool waxaa kala dhaliya Martial iyo Fred. Celcelis ahaan labada lugood ayay Manchester United 5-0 ku garaacday Nottingham Forest, maadaama kulankii hore 3-0 uu kusoo dhammaaday. Manchester United oo muddo dheer bilaa koob ahayd ayuu u noqon karaa koobkani midkii ugu horreeyey xilli ciyaareedkan haddii ay kulanka fiinalka ka adkaadaan Newcastle United. Haddii aan eego dhanka iyo horyaalka Ligue 1, kooxda Paris Saint-Germain ayaa sii dheereysatay hogaanka horyaalka Ligue 1 kadib markii ay 3-1 ku garaaceen Montpellier, inkastoo Kylian Mbappe khasaaray rikoodho loo dhigay bilowga ciyaarta, waxaana goolasha u kala dhaliyay Lionel Messi, Fabinho iyo Emre. Lionel Messi ayaa xilli ciyaareedkan kooxdiisa u dhaliyay 14 gool, halka uu sameeyey 14 caawin oo kale. Magacaygu waa Axmed Maxamuud Cumar.